Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka diyaarinay iscasilaadii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo mooshin xildhibaanadu ay ka gudbiyeen inta uusan xilka ka degin. Waxay ahayd maalin ka duwan maanta. Waxaa furmay kalfadhigii 36aad ee baarlamaanka Puntland, waxaana xilligaasi shir guddoominaya guddoomiyaha iscasilay ee baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire. Xilligaasi waxaa ka dambeeyey 4 maalmood oo keliya, waxaana halkii saacee saaka ku dhawaaqay in uu xilkii guddoomiyaha iska casilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire. Siciid Xasan Shire oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey ciidamo la wareegay xaruntii uu ka talinayay iyo mooshin deg deg ah oo xildhibaano 40 gaaraya ay ka gudbiyeen 27-kii bishan oo shalay ku beegnayd.
Inaan garanaysaan magacayga oo magacayga Siciid Xasan Shire baa la yidhaahdaa. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baan ahay hadda waqtigan xaadirka ah. Wixii ka dambeeyay haddaynu gaaro waxaan uga gudbo doono waa wax kale. Waxaan markaa rabaa shirkan jaraa'id u qabtay waxyaabaha dhacdooyinka ah oo dhacay hadda asbuucii hadda dhowrkii berina soo dhaafay ama 24-kii saacina lasoo dhaafay, oo ah waxyaaba marka dhinac loo eego u eg inqilaab. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ku war helay oo warkiisu muddana la sheegayay in baarlamaanka olole ka dhex socdo, mooshin lagu keenayo. Mooshinkaas waa waji badnaa, laakiin nuxurkiisu wuxuu isku soo ururay aniga in mooshin laga keeno. Mas-uuliyaddana uma tirin karo baarlamaanka, oo waxa baarlamaanku marka laga reebo xubno yaroo kooban oo si gaara ugu xiran ama dana gaara leh, marka laga reebo baarlamaanka, baarlamaanku waxaa mas-uul ka ah arrinta dowladda Puntland, qaybo madaxdeeda ka mid ah, madaxdeeda iyo dad kaloo iskaashaday. Marka markaan xildhibaanada fiiriyo, iyaga horta ku hormaroba mooshin ka keenay, markaan fiiriyey weli moshinku ima soo gaarin oo inqilaab baa dhacay oo si sharci darraaba wax loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo aanay meel sharciga dastuurka iyo xerusaada kaga taalaan jirin, isna wax ima soo gudbin. Meeshiina saakal ciidan lagu la qabsaday ilaaladii baarlamaanku markaan ka baqay inay isku dhacdo iyo ciidamadii la geeyey oona kala duwanaa oo ciidamada madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin, hormuud ka yihiin, iyo ciidamo kale dowladda ka tirsan, yaan si aan sharafteyda meel looga dhicin anigu waxaan amar ku baxshay in laga soo saaro ciidanka ilaalada madax baarlamaanku, inay ka soo baxaan baarlamaanka oo ay u daayaan ciddii duulaanka inqilaabka ah faraha uga qaadaan, si aan u ilaalino sharafta iyo dadka shacabka ah iyo Puntland mas-uuliyadda iga saaran aan u ilaasho. Waxaana mar walbaba anigu wax walba ka marayaa dhanka silmiga ah oo nabadda ah, inaan si aan wax dhibaataa u iman. Xildhibaanadu marka waxay haddii aan fiiriyo isugu jiraan, markaan waraystay, qayb dowladda dhaliilsan oo ku doodaya dowladda difaacaysa, qayb dana gaara leh oo ama dowladda dana gaara kaga leh kula shaqaynaysay, ama xubnaha guddiga joogtada oo lumiyey xisaanaddii guddiga joogtanimada oo cabsi ka qaba intaan sharcigaa aanan anigu soo saarin in aniga meesha laga saaro. Qaybta saddexaad waxay igu eedeynayaan inaan qaatay shaqadii madaxweyne ku-xigeenka oo anugu shaqadaydii aan ka gudbay, tan madaxweynahan aan ku haysto, tii madaxweynekan anugu aan galay booskiisii bay igu eedeynayaan. Marka markaan fiiriyo mooshinka eedaha ku qoran hadda dee maba hayo, ma horyaalo, waxaan saxaafadda ku qoran ma caddayn karo, wax haddaan wax saxiixan oo official ahayn lama soo gaarsiin. Laakiin waxyaabahan ku arkay qayb ka midana ay xaqiijiyeen xildhibaanadii saxiixay ee iisoo sheegeen inuu sidaa u qoran yahay, dhammaantii jumlatan wa tafsiilan waa been abuur iyo kidbi. Waxaana markhaanti ka ah wixii xildhibaanada ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda ah iyo Baarlamaanku xildhibaana kaliya maaha, shaqaale leeyahay, cid walbu leeyahay iyo shacabka Puntland intuba. Waxaa ka mid ah anigu inaan hanti golo leeyahay lunsaday. Anigu guddoomiye baarlamaanka amaan, haddaan hanti golo leeyahay lunsaday, maxkamad in la geeyaan xaq u leeyahay. Haddii aanay jirin madaxda soo abaabushay baa la rabaa inay beddelkeeda gasho maxkamadda. Waxaa la rabay in lay keeno eedeymaha, xereyaha loo gudbiyo, laygu eedayo. Haddii run noqotona dembigeedana qaato, haddii kalena cidda soo abaabushay madaxda ah loo yeelo yidhaha caddeeye. Waxaa ka mid ah inaan awoodda galaha ku tarki falay. Waxaa ka mid ah UNDP, hay'adda la yidhahdo baa mashruuc baarlamaanka la wada, inaan shaqadeeda cidla ogeyn. Aniguna maba wado shaqadeedaba, xataa jeegada ma saxiixo. Baarlamaanku madax buu leeyahay, xogaye guud buu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay, agaasime wax maamul buu leeyahay, nooc kastuu leeyahay. Wixii talada guud aan go'aamin la taliyayaal buu leeyahay. Tiimamkii ku shaqada lahaa baa shaqadaa wada. Haddii lacag lunsa jirtana baarlamaanku xisaabiyuu leeyahay, agaasima madax maamulka lacagtu buu leeyahay, xogayuu leeyahay, xogaye ku-xigeen buu leeyahay. Sistamka wasaaradaha waa shaqo aan shaqadeedaba ahayn waxay ugu eedaynayaan aniga. Waxa dee aflagaadada ah oo ah baarlamaanku inuu dib u dhac ku yimi, baarlamaanka waa loo warhayaa, idinka wariyaasha iyo shacabka Puntland maqlayaana. Baarlamaanka Puntland wuxuu waqti walba marxaladdu soo maray iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu hadda yahay iyo anigu mustawaha aan guddoomiye ahaan hadda gaarsiiyey joogo, anigu maragu raadin maayo, isu ammaani maayo. Hadday jirto shacabka qiraaya dhaliisha ama baarlamaanka wixii markaa aan dagaal kale ku jirin, kuwa mooshinka laftooda baa qarsan maalin baarlamaanka ka sarray maanta inaanay jirin. Maba rabo haddii hadda maba akhri karo inaan ka hadlo waxa hadda mooshinka ku qoran. Waxaan u muuqanay qof in isdifaacaya, laakiin haddii ay ahayd mooshinka in la ii keeno, haddii ay ahayd in dariiqa saxa la mariyo, guddoomiyaha loo keenaa, xogayuhu u dhiibaa, xogayuhu dadku u yeeraa, saxiixa inay leeyihin buu hubiyaa. Sida hadda ka hor mooshinkan uma horeyna, mid baa jira 20 xildhibaan saxiixday, way soo gudbiyeen. Xogayahan ku yidhi xildhibaanada ku hubi inay laga been abuurtay inay run tahay. Hawsha intuu waday baa qayb ka mida ka noqotay, waa jabay, waa ogeydeen, caan buu ahaa. Dariiqaas mooshin walba dariiqaas leeyahay, waa mooshin dariiqa in la mariyaa bay ahayd. Aniguna diyaar baan u ahaa. Weliba dee hadday caddaato 40 xildhibaan, aniga 40 baa i doortay, 40 xildhibaan inay iga keentay mooshin xaq iyo xaqdarraba, inaan anaanba diyaar ahay inaan baarlamaanka u jeergarayo. Waa inaan u mahadnaqaa, idhahdaa waa mahadsantihiin, waa soo wada shaqaynay, 40 baa igu doorateen. Hadday run tahay dee hadda mama cadday karno meeshan qalaab, meeshan xoog baa lagu qabsaday. Run tahay waa idinka mahad celinaya in 40na inaad mooshin iga keentaan. Intaasi aniga wey baa intaan waajibkayga. Mar haddaanan qodobo badan oo hadda dee u baahan, laakiin mar haddaan iri mooshinka waxa ku qoranay dibna waa uga hadli doonaa jumlatan wa tafsiilan, waa been abuur iyo waxaan mustawahayga aniga ahayn. Puntlandna waa taqaanaa sifadaas inaan ahayn. Waxaa soo haray haddee sidaas misna weliba baarlamaanka ku mahadsan yihiin, shacabka Puntlandna waa ugu turayaa waxyaabaha waddanka ee ka jira. Uun baan anigu madaxda haddeer haddii aan qaybtood baan isla sheergalayn jiray in la hagaajiyo, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo kale mashaariic tahay, hadday waxyaabaha un baan haddii uun haatan wuxuun ismaandhaaf iman karo. Weliba haddaan idin caddayo, ma ogi dalka madaxweynaha u sarreeya, madax kale waa laga sheegayay oo wax haddeer aniga isaga na dhex maray oo dhibaato ah oo hadda aan anaga xataa maan ogi. Wax wanaagsan un baan anigu ka hadli jiray oo haddii haatan nabarray u dhacaan oo la yidhaha maxaa dowladdu difaacaysaa, wixii aan difaacayaa wuxuu dowladnimadu inaanay burburin, wixii lagu dhisay baan ogahay, tabarteedaan ogahay, in wax la saxo un baan ku talin jiray halka ah waxa la dumiyo. Haddaan madaxweyne wax ka wada hadallo ama isku arki duwanaanana, ha la saxo un baan madaxweynuhu Cid kasta dowladda haddii amni tahay iyo hadday dhaqaale tahay, wax oonaan ka hadlaaba haddaan ku eedoobo waa un hala soxo, hala hagaajiyo arrinta. Markaan nuxurka ay anugu aan hadda aan sheego wixii su'aalaha idinku ay weydiinaysaan waa idinka jawaabaya. Keliya waxaan ku darayaa anigu waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydii ay inqilaab ciidan marayso oo howlkii baarlamaanka laga qabsaday oo aan mooshin la ii keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye, kursiga kan waa lai doortay. Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meeshay maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Dr. Cabdiraxmaan Faroole hal cod lagaga helayba waxaa gurigiisa fadhiya. Marka haddii bay dhacday 40 inay runtu noqoto iga keentay, maba aha inaan halkaa ku leexday, waa inaan iscasilaa oo xilka ka degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka, sababtoo ah etigiskaygu anigu siin mayso sharaftaydu hadda inaan mar labaad ee baarlamaanka saaxiibadaya oo sidaa loo abaabulay wax iyagu aanay ku qanacsanayn lagu qanciyey loo abaabulay, nin le dariiq baan u maraaya iyo nin le waxbuu bi'iyey, inaanan iyagana aan macasalaameeyo. Hambalyaan u dirayaa oo soo wada shaqaynay. Xilliyada dambe oo haddaan si anu sii noolaado siyaasadda aan kusii jiro baan kulmi doonaa. Dalka mustaqbal baan ka leeyahay, laakiin tan maanta arrintaas xasanadaas si halkaa ugu ekaato aanay wax dambe u samayn. Casilay hadday xubin tahay iyo hadday guddoomiye tahayba. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye Faad Jaamac Ciise, idaacadda jaamacadda BSU. Waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay hadalkaaga in la inqilaabay xaggii baarlamaanka. Yaa amarka bixiyey ciidamadan tirada badan ee ilaa iyo magaalada meesha barxadda ilaa iyo koonaha kale laga soo galo? Amarkan yaa ku eedeynaysaa inay bixiyeen oo ciidamadan meesha keenay?
May, horta waa waxyaabaha sharaftayda meelka dhac ku samaynaya aniga in ciidankan intaa lai soo saaro. Anigu warloodna maahi, guddoomiye baarlamaankan ahayo shacaba. Ciidan beeleed halkan aan hadda kasoo urursaday magaalada dee haddeer waxaa laga yaaba madaxda dad warhaya idna warhaysaanay waan kasoo urursan karaa inay jirin. Waxaa lagu laleeyahay waxaa la ciidan beeleed meesha gashaday, ilaaladii baarlamaanka ilaalin jirtay baa meesha ku jirtay. In qaabkaa loo dhigo oo waxaasoo ciidan ummadda la tuso loo soo saaro oo la yidhi madaxdii dowladda, madaxweyne ku-xigeenka tinkiisa baa u horeysa oo albaabka loo saaray baarlamaanka. Madaxweynuhu waa soo amray baa la yidhi, taliyaha wasiirka amniga waa soo amray, ciidamadii dowladdii oo dhan baa soo amartay. Waxaan marka de markii horeba aan la yaabanahay madaxdu saaxiibaday bay ahayn, waxay igu qancin karaayeen. Waanba hadda idiin sheegaya, haddii anigu aan hadda wax qalday oo qaldanahay oo siyaado ku ahay dowladda, inay igu qanciyaan xilka iskaga deg, dhibaatada ay dhibaatadaasaad haysaa, waaba iska qancin lahaynoo anaaba diyaar u ah. Laakiin waxa halkaa ka dhacay waa wax aan aniga sharafteyda ahayn. Dalku meesha caasimaddii weeye, waa nabad, wax dhiba ma leh, dhibi kama jirto. Anigu dhib ma wado. Sabab haddeer ciidankaa waxa xaalad loo abuuraa wax ka garan kartaan waxa meesha ku jiraa inay tahay uun culaysya anigu aan ku hayay siyaasiyiinta saaxiibadaya, laakiin waa u fududaynaya, anaa diyaar u ahaa haddii xitaa iga codsadaan.
Mudane gudoomiye,
Waxaana markhaanti ka tihiin mawaaqifta anigu aan qaadan jiray. Haddii hadda lagu eedanaya kuwa aan difaacay, sabab baan u samaynaya u difaacay oo dalkaan ugu turaay. Laakiin mawaaqiftaas hadday waxyaabo adag ahayd, hadde kuma mutaysan in aniga lagu muhamaraado oo laga dhigo mishin intaa la ego baarlamaanka lagu soo abaabulo oo maba istaahishaba oo inaan anigu inqilaab baarlamaanka weerarayo ama ku dagaalamayo ciidamada intaa loo soo kiciyo maba ahaynba.
Gudoomiye, sida aad la socotid, dhowaan su'aalo Baa madaxweynaha Puntland waxaa weydiiyey qaybo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Adigu marka ma waxaad difaacaysay su-aalaha madaxweynaha oo kale inaan la weydiin?
Anigu madaxweynaha baarlamaanku furay, weliba isagoo safar geli lahaa baan u yeeray. Waxaanu nidhi, mar haddaa waddanka joogtid, maalinta 25-ka baarlamaanka fur. Sharciyad baan u arkayay. Haddii uu baarlamaanka yimidna, baarlamaanku waxay codsadeen inay su-aalo weydiiyaan. Su-aalihii haddii weydiiyeenna, madaxweynuhu waa soo guday, Mudug buu ka yimi, waa ku mahadsanaa. Baarlamaanka hadduu yimid wuxuu yidhi, waa daalanahay, xilli ii qabta, su-aalna waa badan karaan. Fawran maalintii ku xigtay baan u yeeray. Wixii la weydiiyena dee ummadduna waa daawanaysay. Keliya haddaan anugu nin hadalka dacayna ku noqdo, laba nin oo midna su-aal laga ilaaway oo sax ahayd sheegi lahaa oo ku saxnaa, ninna hadal madaxweyne ka jawaabay inuu ka jawaabo, waa garan kartaan haddee asluubka baarlamaan iyo madaxweyne isu celinaya. Anigu haddaan jeerahay in hadal halkaa la isku celceliyo oo been baa sheegaysa kana sheegaysa waxa ay sax waxa inayan inana sharafteen ahayn, meeshuna meeshii mala ahayd bahayd. Marka taas ma filayo inaa hadda su-aasha ay weydiinaysaa inaan cid difaacay, laakiin waa marmarsiyahay qayb ka tahay ee aniga uun raggii abaabulayay markay waxay sheegaan garan waayeen ah dowladdu difaaca.
Siciidow, xildhibaanada aadka u doodayay waxyaaba ay kasoo horjeedeen waxaa kamid ay ku loolamayeen arrimihii lacag dalka laga daabacay oo loo arkayay inaad difaacday. Ma kula tahay inaad difaacday xilliga xilka haysa lacagta?
Dabcan.
Haddaad difaacday, noo sheeg waxaad difaacday.
Marka dhinac laga fiiriyo oo la yidhaahdo lacagtaa ma difaacday guddoomiye haddaa tahay, oo maxaa waqti hore adigu uga hadli weyday ama baarlamaanka uga hadli waayeen? Horta taa anagu baarlamaanka oo dhan waa ku wada eedaysannahay, laakiin anigu inta aan leeyahay baan sheeganaya. Barnaamijkan waxaa la rabaa dadku na dhegaysanaya, ummaddu waa dadna yaqaan. Anigu haddii aanan wax roola ku lahayn barnaamijkaas oo la ogaa oo anigoo aan raalli ka ahayn la keenay shaqaalihii iyo makiinadii oo rag khibrad u leh oo horey uga shaqayn jiray muddo dheer Puntland ka shaqayn jiray ay keeneen oo aan raalli ka ahayn, oo annagu haddana madaxda is weydiinay aanan anigu ka soo horjeeday oo ay wax aan ahayd, haddii ay timi oo loo arkay madaxdii u aragtay kabid inay waxyaabaha dhaqaalaha lagu kabaayo inay tahay, dabcan anigu sababaan haddeer inaan dalkay dalka u turo oo wixii dhib keenaya aanan dhibaato iyo aanu xaalad abuurin waa ku khasbanaya. Aragti baan u arkayay inay tahay inaan dhibaatada intaa leeg, rayska intaa leeg oo mid dastuuri mid nooc walba ah Puntland xamili karin. Anigu shakhsiyanna haddee sidii uun xildhibaan Surcad u taagayay baan u arkay meelaha lagu daabacayo xogtaa unbaa soo gaartay iyo aragtideeda ah. Marka calaa kulli xaal anigu aragtidaas
Waxyaabaha ku qoran mooshinka waxaa ka mid ah ilaa handadaad baarlamaanka oo isticmaashid. Kalfadhiga u dambeeyana waxaa tiri yaan la isbaqsan. Ma kula tahay inaad ay kaa saxan yihiin xildhibaanadu, ay run sheegayaan dhinaca handadaadda, maadaama hadalkaagii saxaafadda ka baxay adoo yaan la isbaqsan iyo xildhibaanadii oo aamusan?
Haddee waxaan filayaa adiga laftaadu waxaa garanaysid haddaa haddee rogtid oo si maqluuba ka dhigtid, waxay noqonaysaa waxaan xigmad noqonayn. Wixii anigoona waa la joogay hadalkan ku kaftamay oo xildhibaanada iyagu ugu hiilinayay. Xildhibaano maanta sacabin baysaan baan idhi, aniga xataa ima sacabis markay dhifan waxaan ka muuqda. Marka yaan la isbaqsan, waa madaxweyne oo iska ilaali nimankan, waxay fareen baan ogaa, laakiin handadaad hadday tahay iyo haddaan ahaynba wax la dhegaystay baa.
Gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, oo mooshinkaasi loo gudbiyey shir guddoominayana kalfadhiga maanta, ayaa sheegay in saaka sidii hore goluhu uu ka duwan yahay, isagoo la hadlayay 52 mudane oo 40 ka mid ah ay rideen Siciid Xasan Shire, guddoomiyihii hore, arrintaasi oo aqalka golaha wakiilada si aada looga dareemayay.
Baarlamaanka waxaa ka jira xaalad ka duwan xaaladihii hore waynu ku wada shaqayn jirnay. Xaaladdaas waxa weeye mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka mudane Siciid Xasan Shire ayaa waxaa soo gudbiyey xubno 40 xildhibaana, iyagoo codsanaya inay xilkii guddoonka ay ka qaadaan.
Mooshinkaasi waa yaallaa, sharci iyo qaynuun baynu ku wada shaqaynaa. Ceeb ma ahanoo innaga ayaa dooranay markii horeba. Xilkana waa la isku dhiibaa, waana la iska qaadaa. Wax mushkilada uu leeyahayna ma laha, ceebna ma ahan. Insha Allahu tacaala innaguna xeerdejin baan nahay, sharci iyo qaynuun baynu ku wada shaqaynaa, dastuur iyo xeerhoosaad baynu leenahay. Wixii nidaamkaasi siduu ka qabo dastuurka iyo xeerhoosaadku baynu marinaynaa insha Allahu tacaala. Taasi waa arrintaasi, saasaan ka yeelaynaa. Waxa kale oo iyana soo gaartay oo xogayuhii soo gaarsiiyey mooshinka hore oo xubnaha baarlamaanka ay soo gaarsiiyeen oo tiradooda aan sheegay waa xaadirin doonaa. Waxaasna xogayuhii soo gaarsiiyey waraaq kale oo istiqaalad uu ku dhiibay guddoomiyuhu baarlamaanku oo kaga tanasulayay isagoo ruuxiisu u leeyahay xilkiina waa ka tanaasulay, xubintii xubinnimadii golaha baarlamaankana waa ka tanaasulay, iyadana gacantaan ku haynaa. Wixii sharcigu ogol yahay nidaamka iyo procedureka insha Allahu tacaala baanu marsiin doonaa. Saasayna ku dhammaantahay, bay ku dhammaan doontaa insha Allahu. Ogayaha waxaan farayaa mooshinka ay xildhibaanada usoo gudbiyeen uu gacanta ku hayo sidii nidaamku ahaa inuu xaadiriyo xubnahaas inay sax yihiin iyo in kale, cidda wax saxeeday inay yihiin iyo in kale, si aan nidaamkii aan u marno u xaqiijino arrintaas. Kadibna procedurkii iyo nidaamkii iyo xorosaadku siduu noo ogolaayo mooshinada la marin jiray inaan marino. Mudana xogaya, waxaan rabaa inaad procedurkii inaad marsiisid hawshaas. Innagana waxaa laydinka rabaa xubnaha baarlamaanka si xasilooniya oo degan oo sharaf ku jirto, dad sharaf leh oo xildhibaana oo akhlaaq leh oo wanaagsan baynu nahay. Meeshaa madaxweyneyaal baa lagu dooran jiray, guddoonkaa lagu dooran jiray, wax ceebana kama dhici jirin. Haddana ceeb ma jirto insha Allahu tacaala. Waan kuu soo dhaweynayaa xoog haysa nidaamka u maraysa hawshaas.
Intaasi kadib waxaa xogayaha baarlamaanku uu bilaabay xaadirinta xildhibaanada mooshinka keenay, waxaana xildhibaan walba uu sheegay inuu isagu saxiixay mooshinkaasi, iyadoona goobta laga akhriyay eedeymaha loo haysto guddoomiyihii hore oo ay sheegeen inuu xilkiisa ku waayey qodobo ay ka mid yihiin caburinta hadalka xildhibaanada iyo arrimo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. 27-kii bishii tobnaad 2015, Garowe ku guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowladda Puntland oo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda mooshin xilka qaadis xilka guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire. Annagoo ah mudanayaasha baarlamaanka ee hoos ku xusan, waxaan soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu ku guul daraystay hogaaminta, hagidda iyo habsami u socodsiinta howlaha golaha, wuxuuna galay khaladaad fara badan oo lid ku ah dowladnimada, dastuurka Puntland iyo xerosaadka golaha wakiilada. Wuxuu caado ka dhigtay iska horkeen iyo isku mashquulin xubnaha golaha wakiilada, taa oo sababtay in golaha baarlamaanku guda waayo waajibaadkiisa shaqo ee uu shacabka dowladda u hayo. Asbaabta kaliftay inaan kalsoonida guddoomiyenimo kala noqonno guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ka mid ah gaaru isticmaalid awoodda golaha, isaga oo jebiyey qodobka 12aad farqadiisa toddobaad ee xeerosaadka golaha wakiilada. Guddoomiye Siciid Xasan Shire wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu ka shaqaysto awooddii golaha ee uu guddoomiyaha u ahaa, isaga oo ku handadaya golaha xukuumadda oo uu markaas ka fushanayo ama uu ka raadinayo dano u gaara sida dhaqaale, gaadiid, shaqaale iyo ciidamo u gaara. Labo, xisaab celin la'aan lacagtii golaha ee lagu wareejiyey iyadoo aan cidina la ogeyn meel ay ku dambeysay muddo 2 sano ah. Saddex, wuxuu isku koobay xogaha iyo mashaariicda ka yimaada hay'adaha caalamiga ah, una samaystay dad si gaar ah ugu adeega isaga, waxbana aan lagala socodsiin guddiyada ku shaqada leh iyo guud ahaan golaha wakiilada midna. Afar, wuxuu caado ka dhigtay handadaada mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan marka ay ra'yigooda cabbirayaan, isagoo hor istaaga aragtida uusan isagu qabin, raallina ka ahayn taas. Taa oo ku xadgudub ah qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowladda Puntland. Labo, xilgudasho la'aan. Wuxuu ku guuldaraystay inuu golaha ku soo hordhigo wax horumar ah oo la taaban karo muddo 2 sano ah ku dhow, taa oo muuqata in dib u dhac weyn ka imanaya golaha wakiilada sannadaha soo socda haddii aan hoggaanka laga bedelin.
Labo, wuxuu ku guuldaraystay inuu xubnaha golaha wakiilada gaarsiiyo xeerarka iyo go'aamadii ka soo baxa golaha wakiilada, taa oo ah jabin xeeroosaadka golaha wakiilada. Saddex, hogaamin xumadiisu waxay sababtay in goluhu ku tallaabsan waayo wax horumar ah, islamarkaana uu noqdo mid isaga isku mashquulsan. Afar, wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu si bareer ah ugu tunto xeeroosaadkii golaha wakiilada, isaga oo hagidda baarlamaanka u isticmaala si xoog ah oo qardajeexa, wuxuuna marin habaabin ku sameeyey go'aamo badan oo goluhu gaaray, isaga oo qaar ka mid ah u qariyey xubnaha isagoo qaar ka mid ah ka qariyey xubnaha golaha wakiilada. Liiska xildhibaanada saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada Siciid Xasan Shire: 1, Cabdirasaaq Muuse Maxamuud. 2, Maxamuud Faarax Warsame. 3, Cabdicasiis Siciid Maxamuud. 4, Maxamed Faarax Nuux. 5, Cabdulaahi Faarax Guuleed. Waa saxiix. 6, Siciid Cabdi Samatar. 7, Saadiq Abshir Garaad. 8, Cabdikariin Xuseen Guure. 9, Cabdixakiin Macalin Daahir. 10, Maxamed Cabdi Warsame. 11, Burhaan Aadan Aw Cabdi. 12, Cabdirasaaq Yaasiin Cabdulle Geesood. 13, Axmed Jaamac Cabdulle. 14, Maxamed Nuur Saciid. 15, Nuuraddiin Cabdirashiid Cabdi Cabdulqaadir Cabdisalaan Sheekh Maxamuud. 16, Cabdulqaadir Faarax Bootaan. 17, Maxamed Axmed Ibraahim. 18, Liibaan Cabdulaahi Aw Cabdi. 19, Yuusuf Maxamed Axmed Gacshe. 20, Raxmo Cabdixabiib Jaamac. 21, Mustafe Bile Maxamuud. 22, Siciid Maxamed Salaad. 23, Maxamed Cismaan Xasan. 24, Saciid Cali Maxamed. 25, Cali Jaamac Faarax. 26, Ismaaciil Cabdi Abtiile. 27, Maxamed Cabdulaahi Cilmi. 28, Saleebaan Maxamed Cilmi. 29, Cabdul Cabdi Faarax. 30, Cabdisiciid Kafad. 31, Cabdirasaaq Jaamac Cabdi Bile. 32, Cumar Xaaji Cabdi Akabe. 33, Farax Caydiid Casoowe. 34, Kayse Cawil Cali. 35, Cabdirasaaq Xuseen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Ismaaciil. 36, Cabdirashiid Siciid Maxamuud. 37, Xuseen Axmed Nuur. 38, Ayaanle Muuse Ismaaciil. Ayaanle Yuusuf soo maaha? Magac kale Muusa kuu qoran. Okay, waa sax magaca qaldan. 39, Cabdixakiin Maxamed Axmed.
40, Cabdirasaaq Siciid Aadan. Gudoomiye, waa dhammaaday liiska.
Gudoomiyaha labaad oo hadalka qaatay ayaa sheegay in mooshinkaasi sidaasi uu ku ansaxay, waxaana gacantaag la sameeyey tirada oo korortay ay gaartay 47 mudane, halka warqadda ay ku saxiixinaayeen 40 xildhibaan.
Shirkii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay kasoo gudbiyeen gudoomiye mudane Siciid Xasan Shire ee 40-ka xubnood ahaa waa dhagaysateen. Kulligoodna baarlamaanka hortiisa waxay ka qireen iyagu inay saxiixeen. Waxay ku soo eedeeyeen qoraalkii uu xogayuhu akhriyay ayuu ahaa. Taasi doodi kama taagno, waa iska caddahay. Waxaan u malaynayaa inagu shuruuc baynu ku shaqeynaa, xeer hoosaad baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Arrimaha noocaas oo kale markayna soo wajahaan, xeer hoosaadkeenu qodobka 20aad farqadiisa lixaad waxay tilmaamaysaa mooshinka golaha waxaa soo jeedin kara ugu yaraan lix mudane, waana inay isku raacdo ugu yaraan 22 mudane si looga doodo go'aanada loogana gaaro haddii ay dastuurka waafaqsan tahay. Waxaan u malaynayaa arrintu hadda ma taagna lix xubnood iyo 22 midna ma taagna, 40 xubnood baa saxiixday. Mooshinkaasi sidaas horta ansax ku yahay muxuu ahaa oo male muxuu ahaa. In xilka laga qaado mudane Siciid Xasan Shiire waxaa ogolaatay 47 xubnood, 47 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay laba xubnood. Gudoomiyuhuna ma oday. Sidaas ayuu ku ansaxay in xilka laga qaaday mudane Siciid Xasan Shire.
Kadib xogayaha baarlamaanka Puntland ayaa madasha ka akhriyay warqad ka timid gudoomiyihii hore Siciid Xasan Shire oo la xiriirtay inuu baneeyey xubinnimadii golaha baarlamaanka Puntland, iyadoona xildhibaanadu ay ka aqbaleen warqadaasi qoraalka ee soo gaartay.
Ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku madaxweynaha dowladda Puntland, Garoowe, taariikhdu waa 28-ka bishii tobnaad 2015. Ujeeddo: soo gudbin iscasilaad xilka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubinimada golaha wakiilada dowladda Puntland. Maanta oo taariikhdu tahay 28 bisha tobnaad 2015, waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubinimadii golaha wakiilada sababo badan oo aanan halkan tafaasiil kaga bixinayn dartood. Waxaan dhammaan xubnaha golaha wakiilada ka rajaynayaa inay iga aqbali doonaan iscasilaadda. Guul Eebbe. Mudane Siciid Xasan Shire, guddoomiyaha golaha wakiilada, waana saxeexay, waa saxeexan tahay.
Gudoomiyihii hore mudane Siciid Xasan Shire oo uu soo gudbiyey oo ku codsanayay xubnimadii golaha wakiilada ee Puntland inuu ka tanaasulo, waa dhegaysateen qoraalkiisii. Iyada ayaa cod u qaadaynaa inaan aqbalno iyo in kale. Inta ogol in loo tixgeliyo tanaasulkiisa Siciid Xasan Shire, waa xubinimada waxaan ka hadlayaa dee, xubinnimadii baan ka hadlayaa. Inta ogol xubinnimadii uu kaga mid ahaa golaha wakiilada ee istiqaalada uu ka keenay inay aqbashay, gacanta taagto.
Gudoomiye Cabdixamiid Sheikh Cabdisalaan oo fadhiga maanta shir guddoominayay ayaa sheegay in xilligan la joogo Siciid Xasan Shire uusan ka mid ahayn xildhibaanada Puntland, waxaana baarlamaanku uu sheegay inay sii wadi doonaan shaqada ay dalka u hayaan.
Waxay ogolaatay mudane Siciid Xasan Shire xubinnimadii uu kaga mid ahaa golaha wakiilada, isaguna uu soo codsaday inuu ka tanaasulay, inay aqbaleen oo ogolaadeen sidaa uu ka tanaasulay. Afarna waa i diiday, halna waa ka aamusay. Sidaas ayay ku ansaxday saacaddaa laga bilaabo mudane Siciid Xasan Shire inuusan ka mid ahayn xubnaha golaha wakiilada ee Puntland. Saasaynu ku dhammaatay mooshinku, waana mahadsantihi. Waxaa inoo haray baarlamaanku shaqadiisa caadiga ah, insha Allahu tacaala buu wadanayaa, waxba iskama bedelin, howlmaalmeedka sidai ahayd bay u soconaysaa. Kolle wax horaa loo ballansanaa maanta in la gudagalo, laakiin hawshaanaa soo dhex gashay. Insha Allahu tacaala waa inoo biri iyo xilligeennii si aynu u wadano howl maalmeedkeedii shaqada iyo wixii lagu ballamay. Baarlamaanku waa xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Marka arrimahaasi laga yimaado, mooshinka soo degdegay Iyo iscasilaada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa la wada sugayaa tallaabooyinka ka dambeeya ee xildhibaanadu ay samayn doonaan, waxaana Siciid Xasan Shire uu noqday guddoomiyihii labaad ee intay jirtay Puntland xilkiisa ku waaya sidan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan idinka diyaarinay iscasilaadii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo mooshinkii xildhibaanada Puntland ay ka gudbiyeen guddoomiyuhu inta uusan iscasilin. Barnaamijka oo idinkaga imaanaya xarunta Garowe ee TV-ga Somali Channel waxaa soo diyaariyay islamarkaana soo jeedinaya anigoo Siciid Soona, waxaana dhinaca habeynta iyo kaamirada iga saaciday Aadan Surayste. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.